Bismillah, magacaygu waa Doctor Xasan Maxamed. Waxaan la shaqeeyaa hay-adda WellShare International oo fadhigeegu yahay gobolkan Minnesota. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Walaalayaal, waxaa inoo bilaabantay bishii Ramadaan sanadkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, Ilahay wuxuu inoo suurtageliyey in aanu dhammaan faamiligeena iyo asxaabteena iyo qaraabadeenaba aynu u dabaaldegno bisha Ramadaan inagoo isku duuban. Dhinaca kale, walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu ilaalino, digtoonaana ka sameyno jiritaanka COVID-19 aan sidaan iskaga difaaci lahayn. Bahda caafimaadka iyo culimada gobolkuba waxay idinku boorinayaan qaadashada COVID vaccineka. Walaalayaal, inaad qaadato tallaalka looga hortegayo caabuqa COVID-ka soonkaaga ma jabinayso, siday culimadu noo sheegeen. Haddii ay dhacdo inaad qaadato vaccineka, iskuna aragto calaamado ama xanuun aada dareento, waxaa kuu fiican inaad soonkaaga furto oo afurto, aanad qaadato kaniinadii xumad jabiyahaha ama kaarjabiyahaha si aad u bogsato, kadibna aad qalayso marka ay kuu suurto gasho, haddii Ilaha yidhaahdo. Dhanka kale, walaalayaal, dad badan baa isku iman doona, haddii Ilaha yidhaahdo, xiliyada aynu afurka furno iyo salaadaha taraawiixda. Waxaa muhiima, walaalayaal, haddii qof inaga mid hadduu isku arko calaamadaha COVID in uu gurigiisa joogo, uu isbaadho. Haddii aad u baahan tahay inaad hesho baaritaan ama rapid testiga waxaan loo yaqaano, waxaad soo wici kartaa telefonka nambarkiisu yahay 612-254-7308. Aan mar kale ku cesho: 612-254-7308. Nambarka marka aad soo wacdo, waxaad heli doontaa baaritaanka qalabkii lagu baariyey COVID-19. Walaalayaal, waxaa muhiim ah kahortaga keliyu ma aha vaccine ee dhanka kale waxaa muhiim ah inaynu ku dadaalno xidhashada maskiska xiliyada aynu tukanayno taraawiixda iyo xiliyada aanu masaajidka joogno ee dad badan aanu la joogno. Marka qof kastaaba dhinaciisa inuu ka dadaalo oo qofka kale walaalkiiya uu la dadaalo, isaguna uu caafimaadkiisa ka warqabo oo uu xidho maaskiga, dhammaystirtana tallaalada ayay tahay fariinta aan bulshada u gudbinayno bisha Ramadaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ilahayna haynaga aqbalo camaasha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.